Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada, isu soo noqod wacan oo wanaagsan. Xaqiiqatan aad iyo aad baan idinku xiisay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, muddo bila hadda waxba khadka maan soo gelin barnaamijyadeena ganacsiga ahaa, sababtoo ah arrimo waxbarashaan ku mashquulsanaa iyo shaqooyin ii gaaraba aan gacanta ku hayay. Waxaan aad iyo aad u haleeli waayay inaan social mediaha soo galo ama si aan barnaamijyo aan ku diyaariyo. Marka walaalayaal, maanta waxaan rabaa laftirkeeda arrin aan raba inaan ka wada sheekaysano oo aan isla fahano inaan idinla wadaago. Barnaamijyadii ganacsiga sibaa walaac igaga jiray xaqiiqatan. Walaacaasna waxa igu dhaliyey baan rabaa inaan idinla wadaago oo aad kuraastiina soo qaadataan si aynu isla fahno qodobadan. Waa marka koowaad, walaalayaal, barnaamijyadii ganacsiga dadkii dhalinyarada ahaa, dadkeena ugu badan ama dadka qurba joogta raba inay laabtaan ama dadka raba in la caawiyo. Marka aad barnaamij bilaabaysid, ganacsigu sidiisaba wuxuu kala baxaa ama product, commodity, badeecad wax la gadayo, ama service ayuu kala baxaa, adeeg la qabanayo oo markaa qof loo adeegayo, noocuu doonaba ha noqde. Marka walaalayaal, dadkeenii si aad istiraahdid xogtoodii raadi oo fursadii usoo bandhig oo kala shaqee, xogtii ganacsatadeenna ama ganacsiyadii dalkeena ka furnaa waa qam, waa wax xidhan. Tusaale ahaan, hal su-aal baan ku weydiiyey adiga muuqaalkaagan daawanaya: suuqa Bakaaraha imise shirkadood baa ka furan? Imisese ganacsi ayaa ka dhex furan? Suuqa hoose ee Hargeysa imise dabaq ayaa ka dhisan iyo imise ganacsi ayaa wax ku dhex yaala oo dalka dibadiisa wax kasoo dejiya? Ma ii sheegi kartaa hal meel aad macluumaadkooda ka heli kartid oo aada website-kooda ka heli kartid oo aada lambarkooda ka heli kartid oo aad ka heli kartid bal waxay wax siinayaan? Maanta haddaad u baahan tahay inaad telefoon iibsatid, waxaad gelaysaa wadamadan website hadda Ingiriiska oo kale, Argos baad gelaysaa, dukaan la dhaho PC World baad gelaysaa, waxaad gelaysaa Amazon baad gelaysaa, badeecadii baad ku qoraysaa rag shirkad kasta qiimahay siinaysay iyo intay gadaysay iyo intuu ahaa, intiiba way kuu soo baxayaan. Yacni ma jirto suuqeennii ganacsigu waa wax xidhan oo qam ah weeye. Website male, meel lagala xidhiidha male, customer service ma laha. Qof kasta wuu furayaa ganacsiga iyo dukaanka, intuu qurxiyo lambar buu ku dhejinayaa, hadduu doono lambarka cid qabata ma laha. Marka dadkii si aad u caawisid, qof baa wuxuu doonaya inuu dukaan electroniga furo, qof baa wuxuu doonaya inuu cafeteria sameeyo, qof baa wuxuu doonayaa inuu maaragtay wax kale sameeyo. Yani shirkaddii qalabkan haysay, bal qalabkeedii intay siinayso, maacuuntii intay mashiinkii kafeega siinayso, inta way yaalaan qalabkaasi. Muqdishona wuu yaallaa, Hargeysa wuu yaallaa, Boosaaso wuu yaallaa, laakiin meel allaale meel aad xogtii ka heshid ma jirto si aad wax ugu dhistid, aad dadkii usii caawisid. Marka dhalinyaradan IT-ga baratay waxaan jeclaan lahaa bal inay bartaan qaabka website-yada loo dhiso, develop gareeyo, inay u bandhigaan ganacsiyadan, inay is update gareeyaan oo technology-ga cusub loo guurayo, si qofkii qurbaha joogay iyo kii dalka gudihiisa joogay intaba ay uga adeegtaan, badeecadoodana ay uga iibsadaan, faa'iidadeeda doonta iyo wixii doonaba ha u saarnaadeen. Marka qodobka koowaad, walaalayaal, waa xog la-aan. Wax xoga suuqii Soomaaliga ahaa kama helaysid. Yacni hadduu service qabanayo, tusaale ahaan, waxaan la xidhiidhay hadda ka hor barnaamijka greenhouse-ka markii ka hadlaynay, shirkado kala duwan baan la xidhiidhay. Waxaan ka waayay shirkad keliya. Markaan galay Facebookeedii iyo meel kasta aan galay, bal greenhouse-yada intaasoo noocaasaan u kala xidhnaa, cabirkaasay leeyihiin, waxaasaan qabanaa, servicekayga waa intaa iyo intaasaan dadka qiimahaasaan ku qabanaa, ma laha. Wax kasta waa in aad yacni telefoon dirtid, waqti badan galo, maaliyad badan gasho, maskax badan gasho, time badan uu qaato. Marka dadkeenii su-aalaha igu soo dhacay ugu badan: "Sakariya, waxaad ii sheegtaa ganacsigaasaan rabaa inaan furto, qiimahan ku furan lahaa, halkaan ka furan lahaa, qaabkaan u samayn lahaa, waxa igu kacayso." De walaal, aan kuu sheegay, waxaan maba jiraan, see ku helayaaba? Suuqii kama banaano xogtan. Waa qodob xaqiiqatan aad iyo aad walaaceeda u leh. Qofna ma rabo inuu wax sheego.
Wuxuu doonayaa qof kasta meeshuu ka helo inuu kula xisaabtamo oo yani kala heshiiyo ayuu doonayaa. Marka dadkiina dibadda joogo kale ayaa garanaya, shirkadaha agtiina ah waaweyn oo dhan website ayay leeyihiin, qiimihii baad ka helaysaa, deliverygii baad ka helaysaa, wixii oo dhan baad ka helaysaa. Dalkeennii taaka ma jirto. Marka maxaan ku dhisaa? Yani xogtii maxaad ku dhisaysaa aad ganacsiga dadka siin lahayd, ama se aad ka caawin lahayd, ama se aad ka gacan qaban lahayd? Qodobka labaad, walaalayaal, ee jirta waxaa ka mid ah dadkii waxay doonayaan in alaab China looga soo iibiyo, Turkiga looga soo iibiyo, Yurub looga soo iibiyo, Maraykan looga soo iibiyo oo kale. Tusaale ahaan, shirkad Soomaaliyeed oo logisticada qaabisho oo caalami ah ma jirto oo ku siin karta lambar tixraaca, tracking number waxa loo yaqaano, oo aad dalka gudihiisii aad yani intaad kuu soo adeegta aad wixii aad u diri kartid, time limitna leh, ma jirto oo caalamiya. Infrastructure lack of logistic waxa la dhaho ayaa jira. Logistico maba jirtaba. Waa ma yani nin kasta xafiis yar buu meel yar wuxuu ku haystaa tigidhada lagu jaro iyo container yar laga buuxiyo. Containerkaas ayaa wuxuu sii marayaa 20 wadan buu sii marayaa ama 10 wadan buu sii marayaa. Ingiriisku ka wareegaya, Turkigu tegaya, Turkigu kasii wareegaya, Aasiyaduu sii maraya, Carabuhu ku leexanaya, Sacuudigu maraya, Dubay buu maraya. Intaas bilyo dheeraad buu hawada kusii jiraya, ma ogid goortuu gaadhay. Diyaaradda yaroo Ethiopian Airline ama Turkish Airline baa wax lasii saarayaa. Markaas alaabtii marba terminal baa lagu dejinayaa. Alaaban hadda Ingiriiska ka dhiibay baa 3 bilood bay qaadatay inay wadankii ku gaadho oo diyaarad la saarayay. Bil kaliya waxay taalay garoonka Aadan Cadde. Maalin kasta wac: "Waar heedha alaabtii, waar alaabtii shirkada dadkii u geeya, waar alaabtii dadka u geeya." Yacni maanta o dhan waxaad ka daba wareegaysaa, marba qof baa ka daba wareegaysaa. Qof baan hadda kahor waxaan siri bishan bishii ka horeysay Ingiriiska oo alaab uga iibi, uga adeeg. Waxaan wacay, wallaahi hadda wax ficnaan lahayd ma wanaagsana, laakiin 10 shirkadood baan wacay oo Soomaali oo cargo wax qaada. "Walaal, annaga kugu soo celinayna, hebel la hadal, Xasan la hadal, Maxamed la hadal, Ciise la hadal." Cid kugu soo celinaysa, professionalism wax la dhaho ma jirto. Marka dadkii haddii aad yacni wax qalab dibadda uga soo dhamayn lahayd ama wax uga soo iibin lahayd, yacni meel sida shirkadaha xamuulka qaada, FedEx oo kale ama UPS oo kale, ama yacni shirkadaha logisticada caalamka ku shaqeeya, waddankeena kama shaqeeyaan. Uu barnaamij haddii aad kaba soo qaadi lahayd Turkiga kasoo adeegi lahayd, ama aad kasoo adeegi lahayd Yurub ama meel kale aad kasoo adeegi lahayd, waxay u baahan tahay wax badan oo technical inaad isku xidhid, oo telefoona dirtid, oo dad shaqaalaysiisid, oo dhaqaale badan gelisid, oo in badan u fadhiisatid ayay ku xidhan tahay si aad wixii khadadka isku aad khadadkii aad isugu xidhid. Marka dadkeenina waxay doonayaan sidii wadan caalam oo kale ah. Anigu intaan hadda China wax ka dalbado, 2 cisho wax laygu keeni karaa, 2 cisho ayaa wax laygu keeni karaa, 4 cisho wax laygu keeni karaa. Waayo waxaa jira logistic baa jira, khadad xidhan baa jira, shirkado supplyga chainka manage gareeya ayaa jira, deliveryga sameeya ayaa jira. Waxaygo dhan onlinekaasaan kala soconaya, insurance bii ku jiraa, caymis, waxayga khasaaraya ma jirto. Laakiin bal adiga yaa wax ku keeni kara? Dadkiisee wax loogu geeya? Marka ganacsatadeenna maalin kasta furaysa, yacni hoteelada la seexdo, shirkadaha yare, basaska yar la raaco, cafeteriyaasha, waxyaalaha sameynaya ee waaweyn, waxaan kula talin lahaa bal shirkado logistica oo fiican oo tayo leh oo adduunka ka kala shaqeeya inay bulshada u sameeyaan, si dhaqaalaheenu wuxuu u badan yahay export. Warshado dad le ma nihin, industrialized ma nihin, dad warshado wax soo saara leh ma nihin. Marka in logisticada la xaliyo aada iyo aad bay u adagtahay in waxyaalihii dadkii aad ka caawisid ama si aad kala shaqaysid. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaa jirta lack of professionalism. Adduunka dadku hadduu professional yahay oo qofku yahay qof xirfadle tayo sare ah, ama ha noqdo lawyer ama businessman ha noqdo ama macalin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, wax professionalism la dhaho ayaa jira. Qofkii qof baad ku xidhaysaa, waxaa laga yaabaa inaan telefoonka laga qaban, waxaa laga yaabaa inaan la qancin, waxaa laga yaabaa dadkii yacni maadaama ayna jirin kombaniyaal caalamiya Soomaaliyeed, shaksi shaksi dilaala ayaa qofkii lagu xidhaya. Qofkii markaa yacni way adag tahay inuu qofkii kala caawiyo oo aad wixii aad rabtay aad ka heshid, inaad dee dhowr boqol oo dollar ku shaqaaleysid sidoo tirahdid, "Okay, Anaa intaasoo $100 bixinaya, iisoo shaqee. Labadaa cisho wax kale ma qaban kartid, hawshayda soo dhammee inaad tiraahdid. Marka yacni dadkii aad iyo aad bay u adag tahay dad professional ah oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof website sameeyaad arkaysaa, qof waxaad arkaysaa lambaro kasoo qorayo le China wax kasoo iibiya, qof waxaad arkaysaa meel kale jooga, Dubay jooga, haddana hal wax yar kuma soo dhamayn karo, kartideedii ma laha. Marka qodobkaana lack of professionalism caqabad gaar ayuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa weeye dadkeenna qeyb ka mid a oo u badan xiise, yani diyaar ma aha, laakiin xiise iyo walaac wax la dhaho ayaa isugu jira. Waxa isoo maray qof doonaya inuu ganacsi delivery cunto ah, yani ganacsi inuu sameeyo, haddana 2 cisho kabacdi wuxuu doonayaa inuu maaragtay ka ganacsado electronic. Haddana maalin saddexaad, waa isbuuc gudaheed, wuxuu doonayaa, maya, waan ka walaacay, wuxuu leeyahay dhar baan doonaya inaan ka ganacsado. Haddana maalinta kale waa barnaamij kale kula imaanaya. Marka dadkeenii qaybo ka mida way walaacayaan, way isbedelayaan. Hadda kahor qof baa service doonayay, wuxuu yidhi: "Sakariya, waxaan u baahanayaa barnaamij noocana la ii sameeyo." Qof baan ku xidhay, qofkiiba waaye oo dhankiisa professional ahaan waaye. Okay, qof labaad baan haddana kusii xidhay, isagiiba hadda la laayahay. Isagii rabay in loo shaqeeyo ayaa hadda la la'yahay oo yacni wuu walaacaya. Marka qofkii Soomaaligana walaaca ku badan, diyaar ma ah. Marka caqabadahan ayaa barnaamijyadii ganacsiga xoogay walaac aan ka yar galay, laakiin insha Allah joojin mayno. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dalkii oo burburay iyo dadkii oo la burburay. Soomaaliya aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno, dalkeena aynu soo jeedsano, dad yacni dalkeena aynu dhisano. Qabyaalad wallaahi adduunka meel ay wax inaga taray Soomaaliya, caafimaad ma jiro oo biyo ma jiraan oo waxbarasha ma jirto oo daawo tayalo sugan ma jirto. Dalkeeniina wuu burburay, dadkeeniina way la burburtay. Waxaa burburiyana waa anagoo reer hebela, sida yacni anagoo keliya aan waxu noqon weynay. Marka walaalayaal, in qabyaaladana yacni ayn meesha ka saarno, dalkeena ayn dhisano, sida ayn u dhisano institutiono caalami ah, yacni warshado caalami ah, yacni dal lagu noolaan karo oo adduunka connection la yeelan kara si aan u sameyno oo aan ka shaqeyno. Marka insha Allah marka allaale markastaan firaaqo helo oo aan arrimaha waxbarashada amase shaqooyinka aan ku jiro aan firaaqa ka helo, barnaamijyadeena ganacsiga waan wadanaynaa amase barnaamijyadii kale ee wax faa'iidaa dadka bulshada ku biirinayay. Insha Allah barnaamijyo kaloo xiiso badanna inaan idiin soo diyaariyo ayaan rajeynayaa. Waa walaalkiin Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.